Wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa waxa ay maanta tageen degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaasi oo si habsami leh uga socoto qaadashada kaararka codbixinta doorashada qofka iyo codka ah ee la filayo 25-ka bishan inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Wasiirka xanaanada waxaa booqashadan ku helinayay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska Maryan Cali Abuukar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah Cali Ifiye Cali. Ujeedada booqashadooda ayaa ahayd kormeer shaqo oo ay ku sameynayeen degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta. Wasiiradan waxa ay booqashadooda ku bilaabeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana degmadaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada, iyagoo sidoo kale booqday goobaha ganacsiga degmada Xamarweyne iyo goobaha bulshada isugu timaado, iyagoo bulshada ku dhiirigelinayay inay qaataan kaarka codbixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, ayaa sheegay intii ay kormeerka ku jireen ay soo arkeen dad Soomaaliyeed oo diyaar u ahayn inay codkooda ku doortaan qofka ay iyaga doonayaan.
Annaka in muddaaba waxaan ku jirnay sidii aan bal lagu kuurgeli lahaa ama loo ogaan lahaa xaaladaha dhabta ee ololaha doorashooyinka, sida ay u wadaan xisbiyada u tartamaya kansalka caasimadda Muqdisho iyo bulshada Soomaaliya sida ay howlaha ay u wadaanba. Alxamdulilah, tiimkan oo meesha fadhiyo, Wasiir Asad iyo saaxiibkay iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka intaba, annaka waxaan ku qornayn afar degmo. Ilaahay mahad iskale, afarta degmo waxay kala ahaayeen Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo maanta Shangaaniyo maanta aan joogno. Nasiib ayaan lahayn tiimkan afarta degmo Xamar ugu cilbaxsan ama ugu xadaaradda weyn ee Ilaahay nagu soo makaniyey ama nagu soo aadiyey. Degmooyinkii inta badan tii noogu dambeysay waa midda maanta aan marayno oo Shangaaniya. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo rabo inay heriyada iska qaadaan oo doortaan qofka ayaga matali lahaa. Aad iyo aadayna noo farxad gelisay, annaka nafteynana waxayna gelisay dareen hor leh in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii 25-ta bisha ay u dooran lahaayeen golihii deegaanka oo ayaga matali lahaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala in ay arrintaas ayada si nabada ay kusoo dhammaato. Dee wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meelaha kale doorashooyinka in la aado, ama gobolada ha aadaan ama degmooyinka kale ha aadaan, marka gobolka Banaadir uu dhammaado arrintaas ayada in si qurux badan ay ku socoto. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin tiimka Shangaani oo si qurux badan ayagana noo soo dhaweeyey, waa u mahad celinaynaa. Dee waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso, sida hadda aa u taagantihiin habeen iyo maalin inaad u taagnaataan oo aad ku dadaashaan dadku sidii ay si nabada ugu codayn lahaayeen inaad ka shaqaysaan. Haddii si gaara waxaan rabaa inaan saaxiibkay oo baayaha gaarka dadka ka socdo in ayaga naftooda dadka loo fududeeyo meelaha ay ka codeyn lahaayeen aad ka shaqaysid oo aadan noqonin inaad iska daba joogtid dadka xoogga leh, aad u doodid oo dadkaaga meelihii gaarka ay ku codeyn lahaayeen iyo meelihii ay shaqada ku qabsan lahaayeen intaba inaad ka shaqaysid aadna insha Allahu kaa rajaynaynaa biidn Illaahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in haddii Ilaahay idinkii, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti kale oo kan qurux badan inaan isu soo laaban doono, ayadoo degmooyinka dhammaantood konsoladii ay doorteen inaan isu soo noqonaan rajaynaynaa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.